Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Hargeysa waxaa ka taagan buuqii ugu ballaadhnaa iyo shakigii ugu ballaadhnaa oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka qaadeen shacabka Somaliland, kadib markii la sheegay in shirkad private ajnabi ah lagu wareejinayo madaarka weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ugu caansanay, Cigaal Airport. Haddaba xogo dheeraad ayaa, daawadayaal, kasoo kordhaya wareejinta madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib shirkadda Maharat Investment oo bishii 11, bishii 10aad ay heshiis ku kala saxiixdeen dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland shacabkeedu aad ayay uga soo horjeedaan wareejinta airportka caalamiga ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina waxaa la sheegay inaanu jirin daahfurnaan waafi ah oo ka muuqata heshiiska lagu dhexal wareejinayo Cigaal Airport. Sidoo kalena xukuumadda ayaa iyadu ilaa iyo hadda difaacaysa go-aankeeda. Taa bedelkeedana xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay gebi ahaanba diidan yihiin qorshaha lagu dhexal wareejinayo madaarkaasi weyn ee magaalada caasimadda oo ah Somaliland ee Hargeysa. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha kaa qarsoon ee dheeraadka ah ee ku gadaaman wareejinta madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina shacabka iyo sidoo kale baarlamaankaba laga qarsaday, taasi oo u muuqata in ay tahay arrin dhagaraysan oo la rabo in si fudud lagu wareejiyo dhaxalka muwaadiniinta Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana gebi ahaanba ay ku fashilantay lacagta ay ku ballan qaaday inay ku horumarin doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar la xidhiidha in xukuumadda Somaliland ay doonayso in maamulka madaarka Hargeysa ay u gacan geliso shirkadda International Maharat Investment, oo ah shirkadda ay dhowaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay heshiis kula soo galeen dalka Imaaraadka Carabta. Inkasta oo xukuumadda Somaliland aanay beeninin, islamarkaasina aanay sheegin in warkaasi uu jiro, haddana saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta la xidhiidha arrintaasi ayaa cirka isku sii shareeraysay. Wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumaddu ay doonayso in bilowga sanadkani 2026-ka ee bilaabmaya inay ku wareejiso madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa shirkadaasi. Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye oo war ka soo saaray arrintaasi waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay qaabka uu heshiiskaasi u socdo, oo uu tilmaamay in madmadow badani uu ku jiro, islamarkaasina ay tahay in laga fiirsado. Xisbiga Kulmiye waxaa kaloo walaac ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin amaba ay noqon ku sugnaan doonaan shaqaale dhowr boqol ah oo ka shaqeeya madaarka Hargeysa haddiiba shirkadaasi lagu wareejiyo madaarka. Waxaa kale oo xisbigu uu sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado arrintani, maadaama oo madaarka Berbera isna la kareeyey. Warkani qoraalka ah ee xisbigu soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sidani. Xisbigu waxa uu ciwaan uga dhigay war-saxaafadeedkiisani "Madmadow ku jira heshiiska madaarka magaalada Hargeysa ee xukuumaddu ay fooleeriyeyso". Xisbiga Kulmiye waxa uu si dhow la socdaa wararka isa soo taraya ee muujinaya in maamulka madaarka Hargeysa lagu wareejinayo shirkadda lagu magacaabo International Maharat Investment, kadib markii heshiis ay la gashay Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda aanay xukuumaddu wax xoga oo rasmiya aanay arrintaasi ka soo saarin. Wararka uu xisbiga Kulmiye helayo waxa ay tibaaxayaan in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin wax lagaga bedelayo maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha madaarka, taasi oo muujinaysa inay socoto dhaqangelinta heshiiskaasi aan la shaacin, islamarkaasina si hoose loo wado. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in loo baahan yahay in maalgashi lagu sameeyo kaabayaasha dalka, waxaase laga maarmaan ah in heshiis kasta oo xukuumaddu ay gasho uu ahaado kuwo u hoggaansan xeerarka dalka, islamarkaasina ay yihiin kuwo faa'iida ugu jirto qarankani. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa shanaad waxa uu si cad u sheegayaa in xukuumaddu ay ku tagrifali karto hantida iyo sidoo kale khayraadka dalka marka ay xeerarka dalka waafaqsan yihiin. Sidoo kale qodobka 53aad ee dastuurka dalka farqadiisa saddexaad waxa uu qeexayaa heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa kale, kuwa siyaasadeed iyo kuwa maaliyadeed iyo weliba kuwa nabadgelyo, in la horgeeyo golaha wakiilada intaan la dhaqangelin. Haddaba madaarka Hargeysa oo ah astaan qarannimo, il dhaqaale oo muhiim u ah ganacsiga iyo goob qiimo gaara u leh dalka, xisbiga Kulmiye waxa uu u arkaa ilaa iyo hadda sida uu heshiiskaasi u socdo in la qaaday tallaabooyin aan laga fiirsan, balse keliya aada moodo in muhiimadda la siiyey dan xaqulqalin. Sidaa darteed heshiis kasta oo maalgelineed oo xukuumaddu gelayso Waxaa lagama maarmaana: 1, inuu waafaqsanaado qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in la horgeeyo golaha wakiilada ee Somaliland si ay u ansixiyaan. 3, in loo soo bandhigo bulshada oo xog dhammaystiran oo arrintaasi la xidhiidha laga siiyo. Waxaa xusid mudan inay jiraan shaqaale tiradoodu ay tahay dhowr boqol oo ka shaqeeya madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ilaa iyo hadda ay xaaladoodu aanay caddayn. Ugu dambeyn, xisbiga Kulmiye waxa uu soo jeedinayaa in xukuumadda Somaliland ay ka fiirsato inay gacanta u geliso shirkad bareefada amaba ajaaniba garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, maadaama oo horey loo kareeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Mustafa Cabdi Shiine.
Madaarkii Somaliland waxaa lagu wareejiyey shirkad 15 sano goowa. Hadda waa 15 sano waanaa gaadha ayaa waxaa lagu wareejiyey shirkad aan weligeed meel yar suuli ka dhisin, rusqadaan haysan, damaanad iyo meel loo raaca midnaba aan la garanayn. Afarta cariya Ciidagala meel loo raaca lama garanayo, laakiin waxaa loo raaci doonaa Khadiir Foundation. Inankeena Khadiir Foundation baa loo raacaya. Khadiir Foundation waxa weeyaan Khadiir Foundation, Fu'aadna wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda Khadiir Foundation buu shaqeeyaa, maaha wasiirka duulistiya hawada maaha. Khadar buu shaqeeyaa isagu. Shirkadan uu ku wareejiyeyna 15-ka sanana waa Khadiir Foundation. Iminka ummadda reer Somaliland ha ogaato, shirkadan Khadar baa iskale. Yaan laynoola dhaqmin oo filin laynoo dhisin. Maxaa kula soo sheegi lahaa odhan shirkad ajaaniba. Nimankii wax saxeexaya, bidixda wax ku saxeexayaad ogeydeena, waa niman darbijiifta ay soo kaxaysteen iyagu oo yidhaahdeen lacag yarna qaata, shirkad magaceedana iska dhiga Khadiir Foundation. Khadarow, annagu waanu ku fahansanay, Khadiir Foundation iskaga qora shirkadda, ilan kolley adiguba muwaadin baa too xaq, adiguba muwaadin baa tee da iska caddaysan runta oo anaa meesha yar afarta cishan joogo jal yar ka raadsanaya nagu dhe, ilaan waa caqliye. Annaga ma annagoo dhan oo saa u taagan oo dhowr milyan aad doonaysa inaad naga caqli badiso? War aniga idaan iga caqli badin karin, iska daa ummada kale, dadku way idinka xishoonayaane. Aniga idaan iga caqli badin karin. Inan kan aan la wareegtay Fuaad anaa la wareegay qofkaa wax shirkad heblaaye maxay bay la wareegtay aad maqli jirteen. Khadiir baa la wareegay Fu'aad. Meel aanu xitaa Fu'aad istaagin ma meel aanu Khadar istaagin Fu'aad ma istaagi karo. Iminkana Khadiir Foundation buu inooga dhigayaa 15 sano iyo shirkad ajaaniba ku wareejiyey oo maxaan ku rahday wax soo dhistay oo madaarka qurxinaysa. Annagu waanu idin fahmaynaa filinkiina. Runta ummadda u sheega, runta ummadda.